Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo maxaa cusub iyo maxaa update oo aan rabnaa inaan idiin soo dayno, ama wararkii ugu dambeeyey oo aan rabnaa inaan idiin soo dayno. Haddaba update-ka ugu dambeeyey ayaa ah mid ku saabsan dagaaladii shalay bilaabmay oo ilaa iyo maantaba socday, oo ay markaa iska hor yimaadeen laba beelood. Dagaalkan oo ahna marka mid in muddo ahba laga baqayo inuu dhaco ama ay labadaas beelood iska hor yimaadaan, beesha Dhulbahante SSC iyo beesha Habar Jeclo, maadaama oo hadda beesha Dhulbahante iyadu ay dagaal kula jirto Somaliland ama Muuse Biixi iyo systemkiisa, taas oo inta badanba lagu ordayay in ay labadan beelood si qabiiliyeyna iska hor yimaadaan. Ayaa ugu dambeyntii la sheegay shalay inuu markaa dagaal dhex maray. Dagaalka marka sida la sheegay waxaa horreeyey oo weerarka soo qaaday beesha Habar Jeclo, sida aan maqalnay, oo markaa beesha Dhulbahante ee hawdka degan iyagu markaa weerar kusoo qaaday. Labadii beelood dagaalkii way isku qaadeen, waa la galay, dhaawac iyo meydba waa dhacay, waana la isjabsaday. Arrintii ayaa marka dadkii noqotay in doodo badan ay ka yimaadaan oo laga wada hadlo sababta dagaalka ay kaliftay, maadaama lagu ordaayay haddii uu dagaal qabiil bilaabmo. Ayaa waxaa la sheegay labadaas beeloodba in ay marka u fiicnayn, maadaama uu dagaalku haddii dowlad lala dagaalamaya markaas ama system marka la iska soo horjeedo in ay kala duwanaanayso oo ta qabiilku ay xun tahay. Dagaalkii qabiilku marka shalay wuu bilaabmay, in badanna waa laga wareegayay. Ugu dambayntiina xaaladdu noqotay mid marka farihii ka baxday. Bal haddaba dooda iyo murankii ka dhacday bal asla aragda horta dagaalku markuu bilaabmay dhibaatada shalay toola soo gaadhay iyo marka iyaga beesha Habar Jeclo oo ka hadlaya xaaladii dagaalka. Hadalkan ayaa la sheegay inuu marka sir yahay oo laga soo duubay beesha Habar Jeclo iyagoo hadlaya. Bal hadalkan waxa uu ku saabsan yahay dagaalka inta uu iyo dagaalka marka dhibaatada uu gaarsiiyey. Horta hadalkaan isla bilaabano.
Waxaa inagu soo duulaya Allah inaga ceshado, isagaa cisi lehe. Ilaahay waxaan ka baryayaa inoo duceeya, mid walowba duco iyo mid walowba duco duco. Ilaahay inaga qabto, Ilaahay dagaalada ha inaga qabto, Ilaahay colaadaha ha inaga qabto. Waxa inagu soo duulaya Allah inaga ceshado, isagaa awood leh. Allah inaga ceshado, Allah inaga ceshado. Adduunka raggeena yar ee halkaa jooga ee aan haysan, maxaan dhahaa, aadir dhalatay aan tigni ka haysan ayay tignisa kusoo weerareen qorigii reer Ismaaciil oo rag baan inoo baxsanaynin.
Haddaba maamada aa ujeediin sida hadda videogan aan kusoo aragnay ayaa macnaheedu ahayd in ay tahay marka qof dumar oo iyadu markaa codka laga soo duubay hadal dagaalkana aan diyaar u ahayn, oo markaa iyadu kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, sidii aan videoga u aragnay. Arrintan marka oo xaaladeedu faraha ka baxday ayaa waxay noqotay in doodo badan iyo muran badan uu ka yimaado. Bal muranka marka ka dhex taagan beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante halkaana isla dhegeysan iyo meesha waxaan ka socda.
Macal waa dhaafinaynaa meesha la yidhahdo.
Haddaba doodaas iyo murankaas marka Habar Jeclo iyo Dhulbahantaba dhex taallay haddii aan kasoo tagno, ayadoo doodaasi ku saabsanayd in ay labadooduba kala sheeganayaan in ay kuwa gacanta sarreeya yihiin ama ay sheegeenba in ay weligood ay adkaayeen ama wax ay qaban jireen. Aan bal u gudubno video kaloo isaguna markaas arrintan dagaalka ee teer iyo shalayba socotay si fiican looga hadlay lana falaaqeeyey marka cidda weerarka soo bilowday, cidda markaas jabku ama guuldarradu gaartay, ama cidda markaas iyadu ay guushu raacday iyo wixii digniin ah ee markaa la kala siinayo. Haddaba videogan aan raba inaan idoo soo qaado ayaa waxaa ka hadlaya isagu marka ka xog warramaya Mawlid Cumar oo isagu markaa raba inuu labada beeloodba la hadlo, runtan u sheego sidii ay marka dhibaatadu usoo kala gaartay iyo taariikhda wixii soo dhex maray iyo marka dagaalka cidda bilowday iyo maxaa sababta keentayba. Intaba aan marka isla aragno Mawlid Cumar iyo videogan, xog badan aad ka ogaan doontaan.
Adiga idinka waxaa laydinku maamuli karaa in meel walba madaxa laydin geliyo, dagaal walba laydinku furo, deegaan walba laydinka caydhsado, ummadoo dhan ay caydhsato gebigiinaba oo Rohingya aad noqotaan. Rohingya ilaa Rohingyahaba si loo caydhsanayay bay afar qof noqdeen, afar kurtin markii horeba adigoo ahaa. Marka adigu bal Khaalid ku caydhsado ee Barkad ku caydhsado ee balaaya jin kii kale muxuu ahaa, Barkad kii kale Dhuunyaala muxuu ahaa, Dhulbaanta kii ku jiray, kii kale muxuu ahaa, Naaleeye Axmed Bahar Same, waxaas oo dhan markay isku kaa soo qaawiyaan xagee tegaysaa marka? Abaha dhakada ka hoose Rohingaad markaa noqonaysa Soomaaliya 2023-ka nin deegaan haystay oo Rohingya soo bedelay. Ya dee iminka macnahan anu waxaan malaynaya dee inaad Rohingya baraajaynaysaa mar malaynaya saasay noqonaysa. Hageed marka deegaanka tegaysaa? Okay, Barkad iyo Khaalid saw saas mahayn? Afartood waxa weeye Muuse wuxuu ku guuleystay inuu reerkan caawa masaakiinta dagaal geliyo oo uu ku yidhi dagaal weerar qaada. Markii dambe akeyga ka dhammaaday xataa rasaas looma keenin baa lagu leeyahy. Nimankanna waxay soo kiciyeen baa li BKM BMK bay soo kiciyeen, 130 bay soo kiciyeen. Gebiga meesha waxaa lagu leeyahy kaymihiiba waxay noqdeenba, waxaad moodaa magaranaysaa naar, naaru jahanabay ka dhigeen, wax saa casaan bay ka dhigeen gebiga meeshiba. Reer miyigii oo dhanna waxaa lagu leeyahy kasii cararaya jarka ka dhacaya, alla talaay, subxaan Allah, subxaan Allah baa dadkaa celinaysa.
Maxaa kuu geeya adiga barkad iyo balaayadan? Waxaa lagu leeyahay gebiga meesha waxay ka dhigeen, war waxaad moodaaba dhamac saas hubkii saas kaga dhigeen. Reerkan la leeyahay Habar Jeclo meesha joogaana qoriga haystaanba waa AK-47. AK-ga waxaa lagu leeyahay xataa qaar baan khasnad qura oo qura leh, qaar baa waxay sitaan xabad keliyaalaha ay sakaarada ku dabtaan, sakaaradii magta laga qaadi jiray, ti sakaaradii magta laga qaadi jiray waxay xabad keliyaal u sitaan. Adigoo xabad keliyaal sita saad nin BM u haysta faraha ula gelaysa abbaa dhakada ka hoosey. Waxaan waa isqarxin, waxaan wada waa isqarxin weyn, waa infijaaraat. English waxaa lagu dhahaa suicide bomb attacks. Qofku haddaanu hub haysan oo qofka awood badan isku doonto, uu isqarxiyey, wallahi uu isqarxiyey qofkaas, waa qarax wey, soo mogi. Macnaha iminka haddaynu iminka anigu intaan anoo AK haystaan idhahdo intaan cararo Maraykan baan laba AK ku riday, laba xabo dhush dhush baan idhi, waxaa laigu soo jawaabay atomic bomb baa bam lagaga siiyey dhulka, dhulkaa lagula goynaya dhulka, ma garat? Bal afartii nin kurtin dagaal baa halkaa Muuse idinka geliyey. Iga walle inaanan kuugu iminayn anaga haddaad isku ka hellayna soo isleeday. Qaar baa isleeyahay Hargeysa usoo baxsada marka dambe. Anigu Hargeysa waxaan isku kiin sii dhaafinaya dowlad deegaanka Etoobiyaan idiinsoo gudbinaya. Wallahi, wallahi waan idinsoo gudbinaya. Nin deegaankiisii laga soo qaaday ayaa wuxuu rabaa inuu Hargeysa marka dambe ku noolaado sida Rohingya. Waaryaa, dumarka waa laga yaabaa, dumarka reerka waa laga yaabaa, Bushaaro Dulman oo kale marka soo deyna way ku noolaan kartaa, laakiin ragga ee solomadoobe lasoo eryado, ani waxaan u diraya, ma garanaysaay, waxaan leeyahay nimankaas dee deegaankooda caawa laga soo qaaday, niman baana, ma garanaysaay, u awood sheegtay.
Haddaba kaasina wuxuu ahaa Mawlid Cumar oo isagu markaa inooga warramaya ama xog badan naga siiyey xaaladii dagaalka shalay bilaabmay ee ay iskaga hor yimaadeen marka labada beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo dhimasho iyo dhaawacba ka dhacay. Meeshaasna ay noqotay in labadoodii mid meeshii dhulkii ama deegaankii ay markaa deganaayeen laga eriyey oo laga qabsaday, iyo cidda markaa iyadu weerarka ku horreysay ee gacanta bilowday oo uu sheegay ama uu isagu markaa inoo faahfaahiyey, inoona qeexay si fiicanna markaas inoogu sheegay, iyo xaaladdu marka sida ay noqon doonto ama wixii ka dambeeyey ama siyaasadda markaa ka dambeysa in ay labadan beelood isku dhacaan. Haddaba videogan ugu dheeraaday, intaa ka badan ma sii wadi karna, halkaas ayaan kaga tegaynaa Mawlid Cumar iyo xogtaas uu sida tooska uga soo warramay ama uu markaa xaqiiqda ka sheegay, iyo doodii iyo murankii meesha ka dhacay iyo dagaalka qaabka uu wajihi doono ama qaabka uu ku dambayn doono. Halkaas ayaan kaga tegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.